Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yawmi ddiin. Waxaynu darsigeennii xalay qaadanay qaacidada koowaad ee ka mid ah min alqawaacid alarbac. Yaa qaacidada koowaad inoo soo ururinaya hadal kooban oo qaacidadii koowaad macnaheedayna tusinaya, yaa sheegaya? Nacam. Ilaahay rabbinimadiisa, haddana aanay arrintaasi aanay muslim ku noqon. Haddaynu markaa si kaloo sidaa ka sii kooban weliba aynu dhigno, waxaynu odhan karnaa aliqraaru bitawxiid arububiya laa yudkil almar'a fi lislaam xataa yuqira biwaxdaaniyati illahi subxaana watacala aw xataa yufrid allaha bilcibaada. Qiritaanka qofku uu qiro ilaahay rabbinimadiisa muslim ku noqon maayo intaasoo qura, ilaa intaa uu ku daro in Allah subxaana watacaala cibaadada uu gooni yeelo. Maxaa arrintaa inoogu daliila? Waa ka sheekhu sheegay kuwii mushrikiinta ahaa ee Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam uu la dagaalamay ilaahay rabbinimadiisa inay qirsanaayeen, haddana inaanay taa muslimiin ku noqon, maadaama Allah subxaana watacaala cibaadada aanay u gooni yeelin oo cid kale ay wax ka siinayeen. Waayo qaacidada labaad maxaa iyaduna ay ka hadlaysay? Alqaacidatu thaniya. Nacam, Cabdiraxmaan.
Gaaladu waxay odhan jireen, gaaladu waxay kuwa yidhaahda kuma baryayno annagu ugulama fahamsanayno waxa aanu doonayno asnaamta doonitaan aanu doonayno inaanu Ilaahay ugu dhawaano annaga inay noo dhaweeyaan baanu ku doonsanayna.
Sax, bimacnaa kuwii mushrikiinta ahaa almushrikuun cibaadaday caabudayeen asnaamta marka la weydiiyey may odhanahayn waa ilaahiye madax banaan oo cibaadada mutaystay. Maxay cibaadada ku sababeynayeen? Cibaadadeedu asaalatan ilaahay bay ku socotaa bay odhan jireen, laakiin kuwan waanu sii marinaynaa oo ina ilaahay noo dhaweeyaan si ilaahay cibaadada nooga aqbalo ayuun baanu iyaga u baryaynaa ama wax ugu gawracaynaa ama ugu dawaafayna, inay ilaahay nooga shafeeco qaadaan un baanu doonaynaa bay odhan jireen. Markaa taas iyay radin ku tahay cidda maxay tidhi? Waxaynu ogaanay kuwii mushrikiinta ahaa marka la weydiiyey maxaad u caabudaysaan inay odhan jireen ilaahay unbaa cibaado mutaystay laakiin inay ilaahay noo dhaweeyaan baanu caabudayna, ilaahay nooga shafeeco qaadaan. Arrintaa ogaanshaha aynu ogaanay ee aqoon aynu u yeelanay, qola ayaa arrintaasi radinay ku tahay. Cabdisamad, sax, qolooyinka odhanaya waxaanu u baryaynaa awliyadiiyo dadka dhintay amaan ugu dawaafaynaa amaan wax ugu gawracaynaa si ay ilaahay noogu dhaweeyaan ama si ay ilaahay agtiisa noogaga shafeeco qaadaan. Kuwa waxaynu ku leenahay waraadiina iyo tii Abujahl iyo Abulahab waa isku mid. Abulahabba wuxuu lahaa iyo Abujahl maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila allahi zulfa. War maxaad u caabudaysaa? Haulaai shufacaauna cinda allah. Ila yihi wayacbuduuna min duuni illah ma laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquluuna haulaai shufacaauna cinda allah. Sheekhu wuxuu tilmaamay halkan maadaama uu tilmaamay asbaabtay u caabudayeen inay ka mid ahayd sa ilaahay hortii uga shafeeco qaadaan. Waxaa sheekhu halkan uu ka hadlay shafaacada. Maxaa shafaaco la yidhahda? Ma hiya shafaaca? Haya Cabdiraxmaan. Manfacatin, jazaka allahu khayr. Altawasutu lilgayr, Fi jalbi manfacatin aw dafci madara. Waa in cid cid kale laga wasteeyo, si waxa weeyaan ciddaasi loo ergeynayo wanaag ka maqnaa loogu soo jiido ama dhibaato looga difaaco looga celiyo. Markaa shafaacada af Soomaaliya waxay ku noqonaysaa manaa ergo. Shafaacada markaa yaa iska leh, yaa mulkiya? Nacam, Allah subxaana watacaala. Qul lilahi shafaacatu jamiica, qur-aanka sidaa ugu qoran. Qul waxaad tidhaha lilaahi, ilaahay bay usugnaatay ashafaacatu, shafaacadu jamiican dhammaanteed ilahay baa iskale. Ilaahay cid aan ahayn shafaaco ma bixin kartaa yowma alqiyaama? Oo qof iska ergeynaya miyuu jira? Ama cidduu doono naarta ka soo saaraya, cidduu doono xagga jannada geynaya, cidduu doono jannada darajaadkeeda sare kuwa hoose intuu kasoo kaxeeyo kuwa sare geynaya, may jirtaa? Abada. Anigii tilmaamay Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam inaanu iska shafeeco qaadahayn ilaa ilaahay u idmo. Yuu u shafeeco qaadaya markuu ilaahay shafaacada u idmo? Ciddii ilaahay u xadeeyey, soo ma yihi ciddaa u shafeeco qaada. Idan shafaacada Allah cid aanan in la weydiistaa maxay noqonaysaa? Ya shirki bay noqonaysaa, shirki. Waxaa jira waxay dadku ku tilmaamaan qasaa'id ay nebi amaan ku tilmaamaan. Nebi amaan maa waa nebi cayb, ma amaanayo Nebi Maxamed. Qofka shirki samaynaya ma amaanayo, uu caayo xaqii ilaahay uu lahaa. Qofka Nebi Maxamed siiya, Nebi Maxamed meel buu kaga dhacay. Oo yaa rasuula allahi khud biyadii, soo idaacaddeena kama baxdo. Yaa rasuula allahi khud biyadii, rasuulka ilaah gacantay qabo, manaa ii gargaar. Waa shirki. Nebi Maxamed sal alay wasalam oo dhintay aada barido. Haddaad tiraa waxaan uga jeedaa ii shafeeco qaadna, inaad shafeeco Nebi Maxamed weydiisato ayaaba shirkiya. Ilahay un baa la weydiisan karaa. Qul lilahi shafaacatu jamiica, ilaahay ow iga dhig kuwa Nebi Maxamed u shafeeco qaadaya dheh, ilahay weydiiso subxaana watacala. Laakiin rasuulku ma bixin karo iyadoona ilaahay u ogolaanan u fasixin, cid ilaahay u asteeye mooyaane cid kalena uma shafeeco qaadayo. Idan Allah subxaana watacaala weydiisa. Shafaacadu qur-aanka waxay ku soo aroortay mar iyadoo la diiday, yihi ma jirto. Marna waxay qur-aan ku soo aroortay iyadoo la sugay, yihi way jirtaa. Markaa qur-aanku wuu isburinaya miya macnaheedu? Marna wuxuu ina leeyahy shafaaca jirta, marna shafaaca ma jirto. Mise tan uu diidayo tan uu ogolaaday waa kala laba? Yaa su-aashaa ka jawaabaya? Nacam. Sax, shafaacada qur-aanku uu diiday waa ta ilaahay cid aan ahayn laga dalbo, bimacnaa cid aan ilaahay la baryo oo la weydiisto wax ilaahay inuu qaban karo. Haye, waayo shafaacada qur-aanku uu sugayna waa tee? Alatii tutlabu min Allah, hata Allah subxaana watacaala laga dalba ilaahay uu bixiyo. Haddaba ashafaacatu lmuhbata, shafaacada qur-aanku uu sugay, yihi walaa yashfacuuna ila liman irtadaa man da aladii yashfacu cindahu ila biidni, shuruud bay leedahay, saddex shardi oo ilaa la helo shafaacadaasi aan la helahayn. Saddexdaa shardiyaa sheegaya. Nacam, aladi bacdak, aladi waraak, lakh aladi waraak, la miya kaa soo horeeya? Aywa, nacam. Shardiga koodaa maxay? Alidnu min Allah, inuu ilaahay fasaxo, oo ilaahay oo fasaxo mooyaane cidna shafeeco qaadi mayso, cidna loo shafeeco qaadi mayso. Maxaa u daliila? Man da aladi yashfacu cindahu ila biidni, yaa shafeeco qaadaya iyadoo ilaahay aanu ogolaan. Shardiga labaad, nacam, sax, ilaahay inuu raalli ka yahay cidda shafeeco qaadaysa, mise kaloo shafeeco qaadayo Cidda shafeeco qaadaysa maxaa u daliila? Alrida can ishaafic liman yashaau wayardaa man da ladi yashfacu cindahu, nacam, ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaau wayardaa. Yani shafaaca ma jirayso ilaa Ilaahay inuu u fasaxo mooyaane cidduu doono ee uu raalli ka yahay. Maxaa u daliila? Nacam, shardiga saddexaad, nacam, alridaa can ilmashfuuci lahu, ka loo shafeeco qaadayo inuu Allah subxaana watacaala ka raalli yahay in loo shafeeco qaado. Oo cid Ilaahay ku khasbi kartaa ma jirto qof aanu raalli kahayn in loo shafeeco qaado inuu Ilaahay ogolaado, yani in ergo loo noqdo. Maxaa u daliila? Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa, iyo wa kam min malakin fi samaawaati laa tugni shafaacatuhum shay'a ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaau wayardaa. Aayaddaasuu ku dheg, aayaddaas saddexdii shardiba way koobsatay. Imisaa malag Allah u dhow oo Ilaahay uu jeceliyo oo samooyinka jooga aan shafaacadiisu waxba aanay tarahayn intuu Ilaahay fasaxo kadib mooyaane. Marka shafaacadu shuruuddeeda inuu alibnu min Allah uu ka mid yahay taas tusinaysa. Laa tugni shafaacatuhum shaya ila min bacdi an ya'dana Allah liman yashaa, Ilaahay uu idmo, wayardaa, oo Ilaahay uu raalli noqdo, aya uu ka raalli noqdo ka shafeeco qaadaya iyo ka loo shafeeco qaadayaba. Waa kuwa culimada usuul fiqigu yidhaahda xadfu lmafcuul yadullu cala alcumuum. Ciddii Ilaahay ka raalli noqonaya halkan laguma sheegin. Maxaa loo sheegi waaye? Si macnuhu u ballaadhnaado oo kii loo shafeeco qaadiya iyo kii shafeeco qaadaya baa usoo wada galaan. Marka aayaddaas saddexdii shardiba way koobsatay, ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaa wayardaa, yani can ishaafic wa can ilmashfuuc lah. Nacam. Haddaba waxaad isweydiin kartaa Allah subxaana watacaala maxay tahay xikmada uu ka leeyahy markuu sharciyey shafaacada? Dadkan loo shafeeco qaadayo ee qaarkood ee naarta lagaga soo saarayo shafaacatu shaaficiin, qaarkood darajaad kor loogu qaadayo, qaarkood rasuulku u dalbayo albaabka jannada in loo furo, qaarkood rasuulku uu dalbaayo Ilaahay u weydiinayo in la kala xukumo oo garoomada qiyaame dhibka badan laga dhaqaajiyo. Ilaahay intaaba miyaanu samayn karin iyadoo cidinaani ergo ugu iman? Samayn kara mise ma samayn karo? Uu samayn karaa. Haddaba maxay tahay ujeedada Ilahay shafaacada uu ka leeyahy? Nacam Ibraahim, ikraamu shaafic. Ilahay intaaba waa qaban karaaye. Shafaacada Ilaahay xikmadda uu ka leeyahy waa laba arrimood. Ikraamu shaafic, kan shafeeco qaadaya laftiisa ay arrintaasi u tahay ikraam, maamuus iyo sharfitaan. Marka Ilaahay malaa'igtiisa, ambiyadiisa, shuhadada, saalixiinta ayaa waxyaabaha Ilaahay uu ku sharfay waxaa kamida inay shafeeco qaadaan. Iyagoon shafeeco qaadin waxaana Ilaahay weydiinayaan Ilaahay subxaana watacaala inuu qabto awood buu u leeyay, lakin ilahay iyaga waa ku sharfay. Marka alxikmatu min ashafaaca awalan waa ikraamu shaafic, kan shafeeco qaadayo Ilaahay subxaana watacaala shafaacada ku maamuusaya ku sharfaya. Waraxmatu lmashfuuci lahu, xikmadda labaadna waa taa, waa naxariis Ilaahay subxaana watacaala u naxariisanayo kan loo shafeeco qaadayo. Sheekhu isagoo taa caddeynaya wuxu uhi washaaficu ka shafeeco qaadaya mukaramun waa mid lagu sharfay bishafaacati shafaacada. Oo ka shafeeco qaadaya shafeeco qaadkaasi wuxuu u yahay maamuus buu u yahay iyo sharfitaan. Oo iminka haddii qof uu ku idhaahdo hebel idinkaad isku wanaagsantihiina iga wastee waxaasaan uga baahanay, dabeeta u tagto aad tira war ninka hebel waxaasu u baahan yahay u fuli oo u fuliyo, adigii ergada ahaa ee ka wasteeyey arrintaas maxay ku tahay? Sharaf bay ku tahay, soo ma? Oo kii aad erge ahaan ugu tagtayna waa kan kugu maamuusay inuu kaa aqbalo wixii aad ka doonayso oo qofka kale aad uga doonayso.
Kanna waxa uu kugu maamuusay, darajuu kuu yeelay iyo sharafo, wuxuu ku yihi aniga inaan layga yeelin baa laga yaabaaye, adiga ayaa ninkaasi agtiisa magac iyo maamuus ku lehay, oroda uta. Taasi waa shafaacadii makhluuqa. Maxaad u malaynaysaa cidda erga ahaan loogu tegaya markuu noqdo Allah subxaana watacaala? Qofka Ilaahay subxaana watacaala erge ugu taga ee Ilaahay uu ka aqbalo, miyaan arrintaasi sharaf u ahay iyo maamuus? Sharaf iyo maamuus ba utashakila. Walmashfuucu lahu, ka loo shafeeco qaadayaana huwa isagu waa man radiya allahu qawla, waa ka Ilaahay qowlkiisa ka raali noqday iyo wa camalahu camalkiisa. Bacda alidni, Ilaahay markuu ogolaado kadib ayuun baana loo shafeeco qaadaya. Marka markuu sheeku leeyahay ka loo shafeeco qaadayo waa mid Ilaahay hadalkiisa iyo camalkiisa uu ka raali noqday, macnuhu maaha waa mid iimaankiisa uu buuragaraysan yihi. Macnuhu waxa weeyaan waa inuu noqdo kaasi ahlu tawxiid, oo in ahlu tawxiid in loo shafeeco qaadayo maxaa u daliila? Xadiidkan idiin sheegay yaa xusuusan, xadiidka tilmaamaya cidda shafaacada ku guulaysanaysaa in ahlu tawxiidka qura yihin. Nacam, xadiidku Abu Hurayra rasuulku ku uhi man ascadu nnaasi bishafaacati, muxuu rasuulku ku yihi? Man qaala laa ilaha ila allah khaalisan min qalbi aw mukhlisan min qalbi. Qof laa ilaha ila allah horta ku dhawaaqay, qalbigiisana ay ka dhab tahay, waxaa afkiisa uu ka yidhi qalbigiisa uu ku jiro. Haddii laa ilaha illa allah macnaheedu qalbigaaga uu ku jiro, afkana aad ka tidhaahdo, shirki samaynba maysid. Marka ahlu tawxiid unbaa xaq u leh shafaacada. Mushrikiinta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi ma lilظaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Dhaalimiinta ayaa looga jeedaa almushrikuun, kuwa mushrikiintii ma laha miday saaxiib yihiin ama ay qaraabo yihiin oo wuxu qabtay yowma alqiyaama. Walaa shafiicin yutaac, mid u shafeeco qaadayo shafaacadiisa la aqbalayo la yeelayaana ma jiro. Waayo haddii haddaba ishkaal ama shubha laynagu soo arooriye ka warrama oo la idhaha sooka rasuulku tilmaamay inuu adeerkii Abu Daalib u shafeeco qaaday, Abu Daalibna gaalnimuu ku dhinto, wuxuu dhintay isagoo leh huwa calaa millati Cabdilmuddalib, diintii Cabdilmuddalib oo shirki iyo kufri ahayd buu ku dhintay. Haddana rasuulku waa u shafeeco qaaday isagoo mushrik. Nacam. Sax, jazaka allahu khayra wbaaraka allahu fiik. Awala waxaynu leenahay culimadu waxay isku waafaqseen taasi inay ta shafeeco gaara oo ma jiro waxa weeyaan rasuul ama cid kale oo gaal u shafeeco qaadaysa oo rasuulkeena ahayn. Qof gaal oo shareecadu ay sheegtay in loo shafeeco qaadayaana ma jiro oon Abu Taalib ka ahayn. Haddaba Abu Taalib laftiisa shafeecada uu rasuulku u shafeeco qaaday awalan muxuu ku mutaystay? Waa difaacii rasuulka sala allahu alay wasalam uu difaaci jiray intii uu noolaa Maka uu joogay. Mar labaadka shafaacada Abu Taalib uu helay waa noocee? Abu Taalib naartiima laga soo saaro jannama la geeyey? Abadan. Sida walaalkeen uu tilmaamay, inamaa khufifa canhu alcadaab, cadaabkunbaa laga yaro khafiifiyeyo. Waxa Abu Taalib laga dhigay ahwanu ahli nnaari cadaaban, ahlu naarka kau cadaab fudud. Waxa cadaabkiisa laga dhigay labadaa rays magaadho ayaa laba dhimbiilood oo naara loo geliyey. Rays magaadho soo garan maysaan? Yaglii minhumaa dimaaguhu, kulaylkay labadaa dhimbiilood ku hayaan ayay maskaxdiisa halkaa ka karaysa, walaa ka fadhfadhleeda islabarobisa dheri. Walaa yaraa ana hunaaka axadu ashadda cadaaba minhu, umana arko inay jirto cid isaga ka cadaab kululay. Marka Abu Taalib shafaacada rasuulka miyuu cadaabkii kaga baaqsaday? May, waa laga khafiifiyey. Nacam. Kama qaala tacaala, sida ilaah uhi man waa kuma daakaas alladii kaasoo yashfacu shafeeco qaadaya cindahu Ilaahay agtiisa ilaa biidnih, Ilaahay oo ogolaado oo fasaxa mooyaane. Dee waa ma jirta wey cid shafeeco qaadaysaa iyadoo Ilahay aanu fasixin. Alqaacidatu thaalisa, qaacidada saddexaad, ana nabiya sala allahu alayh wasalam rasuulku Dahara wuxuu ku soo baxay calaa unaasin dad mutafariqiina kala tagsanaa oo kala duwanaa fii cibaadaatihim, marka la eego cibaadaadkoodii waxay caabudayaan. Oo dadkii rasuulku sala allahu alayh wasalam uu ka soo dhex baxay may ahayn dad isku waafaqsanaa macbuud qura, mid la caabudo qura, cibaadaadkooduna isku wada nooc ma ahayn, bal waxa ahayn kuwo ku kala duwan cibaadaadka. Minhum waxaa ka mid ah man yacbud almalaa'ika, kuwa malaa'igta caabuda. Wa minhum waxaa ka mid aha man yacbud alambiyaa, mid ambiyada caabuda, iyo wasaalixiina dadka wan wanaagsan. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man yacbudu kuwa caabuda alaxjaara dhagaxaanta iyo walasjaara dhirta kaynta. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man yacbudu mid caabuda ashamsa qoraxda iyo walqamara dayax. Wa qaatalahum waa la dagaalamay rasuulu llahi sala allahu alay wasalam rasuulka ilaahi jamiican dhammaantood. Walam yufariq baynahum, rasuulku muu kala duwin. Marka hadi Alqaacida waa qaacida muhima. Waxaa qaacidadan khulaasadeedu ay tahay ama soo ururinteedu ana allaha laa yardaa can ishirk bigadi annadar can ilmushraki bihi. Ilaahay shirkiga waxa la yidhaahdo raalli kama noqdo marnaba, iyadoo aan laba eeginba cidda ilaahay loo shariik yeelay ee xaqii ilaahay la siiyey ama xaqii ilahay wax kamida loo leexiyey. Ciddaasi malaa'ig ha noqoto, ambiye ha noqoto, saalixiin ha noqoto, dhagaxaan ha noqoto, dhir ha noqoto, qorax ha noqoto, dayax ha noqdo. Ka ilaahay loo shariik yeelayaa ee ilaahay lala masaynaya ama xaqii ilaahay la siinaya ama wax laga siinaya, kuu doonayaba ha noqdee, shirkigu sidiisuu xaaraaniyi. Taa waa inaynu fahno, baaraka allahu fiikum, ana shirka qabiixun wa muxaramun lidaatihi. Shirkigu sidiisuu u foolxuyi oo sidiisuu xaaraaniyi, ama cidda xaqii ilaahay la siiyey ha noqdo mid wanaagsan ama mid liita ha noqdee. Ma fahamteen? Nacam. Mar haddii waxa weeyaan qofku uu sameeyo shirkigii oo shirkigu qalbigiisa uu galo, isna carabkiisa iyo xubnihiisa uu ka daahiro uu ka muuqdo, falaa farqa fi anwaaci lmushraki bih. Shaygu ilaahay u shariik yeelay ee ilaahay uu la maseeyey noocu doonayaba ha noqday, qofkaas muxuu noqonayaa? Mushrik buu noqonayaa magaciisa, xukunkiisuna wuxuu noqonayaa qof gaal ah. Waayo waxa waajiba qalbigu inuu noqdo mid Allah oo qura subxaana watacaala ku xidhan, wa an takuna cubuudiyatuhu lilahi waxdah. Addoonnimada qalbigu waa inay ilaahay u gaar tahay, laa shariika lah, oo cid ilaahay la wadaagta aanay jirin, malagna aanu la wadaagin, nebina aanu la wadaagin, saalix aanu la wadaagin, dhagax, geed. Waayo ilahay baa yihi alaa lilahi diin alkhaalis. Alaa hooyaay lilaahi waxa ilaahay usugnaaday, ilahay xaq uu leeyahay addiin alkhaalis, cibaadada badaxa tiran ee Allah iyo cid kalea laga dhaxaysiyo. Qul illaaha acbudu mukhlisan lahu diinii, waxaad tidhaahdaa ilaahay oo qura ayaan caabudaya, iyadoo Allah subxaana watacaala cibaadada aan u gaar yeelayo. Marka qaacidadu waxay ka kooban tahay hordhac iyo natiijo, maanaa jawaab. Waxay tahay hordhacu wuxuu yahay waa inaad fahamto dadkii Carabta ahaa ee Nebi Maxamed uu ka soo dhex baxay in cibaadaadkoodu ay kala duwanaayeen iyo waxyaabahay caabudi jireen, oo may ahayn kuwa dhagaxaan iyo dhirun caabudi jiray, ee qaar baa makhluuqaad sharaf leh caabudi jiray, qaar baa malaa'ig caabudi jiray, qaar baa ambiye caabudi jiray, qaar baa saalixiin caabudi jiray, qaar baa dhagax caabudi jiray. Dhagaxa laftiisu inkastoo cid magacuyaal uu ahaa saynu horu tilmaanay. Qaar baa qoraxda caabudi jiray, dayaxa, xidigaha asaabica kuwii la odhan jiray, oo ilaa yawmina hada jooga, qaar kamida ay joogaan. Marka hordhacu waa ka horta masaladaa faham marka horeba, ayaanay maskaxdaada gelin inay dhammaantoodba dhagax iyo dhirun caabudi jireen. Waxyaabo kala duwan oo qaarkood makhluuqaad sharaf loo darajo leh agtiisa kale ay yihiin inay caabudi jireen, ogow oo faham. Hordhacu waa kaas. Natiijaduna waa maxay? Natiijaduna waxa weeyaan ana allaha maa faraqa baynahum, ilaahay axkaam kala duwan muu siin.
Oo mu odhan ka malaa'igta cibaadaadkii wax ka siiyey, ka ambiyada wax ka siiyey, ka saalixiintii awliyada wax ka siiyey, isagu mushrik maaha Ilaahay mu odhan. Kaa ha la dagaalamina Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa mu odhan Ilaahay. Laakiin ka dhagaxaan iyo dhir iyo waxyaabaha liita kusoo meeraysta cibaadadu wax ka siiya, kaasunbaa mushrigee la dagaalama Ilaahay mu odhan. Bal xagga magac ahaan dhammaantoodba maxaa lagu tilmaamay? Mushrikiin. Dhammaantoodbana in dhiigooda iyo maalkooduba aanu macsuum ahayn buu Ilaahay sheegay, in lala dagaalamo ay mutaysteen. Waqaatilu lmushrikiina kaafa, Ilaahay dhammaantood in mushrikiin ku magacaabay soo maarag, dhammaantoodna lala dagaalama buli Ilaahay subxaana watacaala. Mid kastoo Ilaahay cid aan ahayn cibaadada wax ka siiyey, inuu ciddaa ilaah ka dhigtay, ama ciddaas malaa'igta ha noqoto ama ambiyada ama awliyada ama saalixiinta ama dhagaxaanta ama dhirta, ayuu Ilahay Qur-aan ku sheegay. Waman yadcu maca Allahi ilahan aakhara falaa burhaana lahu bih. Keef? Laa burhaana lahu bih. Sax. Qofka barya ama caabuda Ilaahay maciisa ama la jirkiisa ilaah kale, taasi weligii wax daliilo heli maayo, daliil caqligana heli maayo. Oo caqligu wuxuu ku odhanayaa, su-aal buu ku weydiinaya, wuxuu ku odhanaya yaa ku abuuray? Markaa tira dee Ilaahay oo qura ay abuuray. Yaa kule? Ilaahay oo qura. Yaa ku maamula? Ilaahay oo qura. Yaad caabudaa? Ilaahay iyo kuwo kale. Caqligu wuxuu ku odhanaya waad khaldan, ee ka ku abuuray oo qura caabuda, kuwa kale iska da. Sharcigana dee daliil ka heli maayo, sharcigu waa kaa tawxiidka ku baaqaya in Ilahay cibaada loo gooniye, shirkigana ka digaayo. Ilahi wuxu uhi wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Meelaha lagu cibaadaysto oo dhan ama cibaado o dhan, almasaajid ahlucilmiga qaarkood waxa waa alcibaada, Ilahay baa iskale. Ilaahay subxaana watacaala cid kale ha la baryina oo odhanina Ilaah iyo awliyada, Ilaah iyo Jaylaani, Ilah iyo Sheekh Isxaaq, Ilaah iyo jabad, iska ilaali, Ilaah iyo sheekha kaneecada, sheekha kaneecada celiya, Ilaah iyo sheekha simbilaa celiya ayaan kuu beriyey, iska ilaali. Falaa tadcuu maca Allahi axada. War Ilaahay qura barya, Ilaahay baa idinku filan. Alaysa Allahu bikaafin cabda. Oo caqligaaga dib ugu noqo, markaad baryayso qof dhintay, kaa dhintay xabaasha ku jiriyo Ilaahay keebaa ku maqliyo? Ya Ilaahay soo maha subxaana watacaala. Keebaa awood u leeya in wax kasta qabto? Allah subxana watacaala. Idan mid aanad hubin ba inuu ku maqlayo in kale, xaqiiqaduna ay tahay inaanu ku maqlahayn, inuu waxaan qaban kara aad weydiisanaysa iyo in kale aanad hubin, xaqiiqaduna ay tahay inaanu qaban karin mar hadduu dhintayba, maxaad ka baryi doontaa? Allah subxaana watacaala bari. Markaynu qaacidadana dib ugu soo noqone, qaacidadani waxay radin ku tahay ama ay burinaysaa ashubha alatii qaamat cinda alqubuuriyiin, shubhada ku qumtay quluubta qubuuriyiinta, waa min atafriiq bayna cibaadati alasnaam wa cibaadati alawliyaa. Qubuuriyiintu waxay kala duween markaad tira war kuwii asnaamta caabudaya ka warrama, wuxu qalaye ku dawaafaye ee baryaayey ee gurmadkiiyo gargaarka weydiisanayay, mushrikiin gaalaabay ahayn bay ku odhanaysa. Waayo adigana bar iska waran, adigaaba sheekha beri hore dhintay qubadda aad ka dul dhistay ama taabuudka qabrigiisi ku dawaafaya, kaasu dhismuu ku dawaafaya, adna dhismaad ku dawaafaysaa, midna kacbadii maaha, adna kanaad u dawaafaysaa, isna shaygaasi uu caabudaya u dawaafay. Ba waxaan adigu aad qalaysa ka war, xoolahan adkinka aad u qalaysa, waxaad ka warantaa dadka dhintay xoolahan aad u qalaysa iskaga laaluushaysa, oo kuwan dhintaad gurmadka iyo gargaarka weydiisanaysid ka war, ood carruur weydiisanaysid, ood caafimaad weydiisanaysid, ood cuud iyo xoolo weydiisanaysid, kora way kala duwan, annaga iyagu isku mid ma nihin. Kuwaasi asnaam dhagaxaan iyo dhir bay caabudi jireen, laakiin anigu awliye iyo saalixiin iyo dad Ilaah agtiisa derajo ku leh ayuun baan baryaa wax weydiista. Qaacidadan shubhada noocaasay burinaysaa ee la soco, oo marka hore hordhaca u sheego, waxaad tidhaahdaa wayaa ku yihi kuwaasi waxay caabudi jireen dhagaxaan iyo dhir. Soonka Qur-aanku sheegay inay qaar malaa'ig caabudi jireen, qaar inay ambiye caabudi jireen, qaar inay saalixiin caabudi jireen. Horta hordhaca u sheeg.
Mar labaadka adigu waad kala duday macbuudaadkii oo in cibaadadii dhagaxa ama geedkaa wax laga siiyo waa diiday, in waxa weeyaan ninkaa dhintay wax laga siiyana waad ogosha. Shareecaduna may kala tafriiqin, kii malag cibaadada wax ka siiyey iyo kii nebi wax ka siiyey iyo kii saalix wax ka siiyey, kii dhagax wax ka siiyey, kii geed wax ka siiyey, dhammaantoodba shareecadu mushrikiin ba u bixisay. Dhammaantoodbana inay gaalo yihiin bay tilmaamtay, dhammaantoodna in lala dagaalamaabay sharciyeen, ilaa ilaahay cibaadada ay u gooni yeelayaan. Way soo xidhantay soo maata intaa ku jeedsan maayo. Muxuu ku odhanaya qubuuriga mushrigii? Muxuu ku odhanaya? Wuxuu ku odhanayaa dee iyagu way caabudi jireen, anigu ma caabudo. Saasuu ku odhanaya. Iyagu waaba kuwaale, maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila llahi zulfa. Waa inay caabudi jireen iyaga ayaa qirtay, lakin anigu ma caabudo. Maxaad samaysaa? Waxaad samaysaa adiga maxaa la dhaha? Tawasul baa la yidhaha bu kule. Anigu waxaan sameeyo, waxaan leeyahay cibaado maxaad utaqaanaa? Halkaa markaynu marayno maxaynu weydiinaynaa? Horta cibaado maxaad utaqaanaa adigu? Halkaasa markaa halkaa marka la marayo cawradiisu muuqanaysa iyo jahligiisu. Cibaadada waa salaada iyo soonka iyo xajka. Ayaa kugu yidhi cibaadadu waa intaasoo qura. Baryadu waa cibaadaadka kuwa ugu muhiimsan, wadaliilu alqur'aan wasuna. Ilahay wuxuu yihi waqaala rabukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadati. Bal hadda ufiirsa, ilaahay wuxuu idin yidhi ibarya, waa barya soo maha? Baryadii ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku sifeeyey inay ta cibaado, oo muxuu uhi ina aladiina yastakbiruuna can cibaadati. Cibaadada ilaahay aayadda akhirkeeda uu ku sheegaya waa maxay? De waa baryadii aayadda awalkeeda uu kusoo sheegay. Nebi Maxamed baa yihi adducaau huwa alcibaada, ducadu iyada ayaa cibaade ah. Marka cibaadada macnaheeda iska saxbaynu leedahay, baryada lafteeda ayaa cibaada. Marka wax ilaahay inuu qaban karo markaad makhluuq weydiisay, makhluuqaasi waad caabuday, ogow, la soco. Miyaanad ogeyn gawracu inuu cibaado yahay? Oo salaada iyo gawraca ilaahay isku mid uu ka dhigay, fasalli lirabbika wanxar. Ilaahay cidaana miyaa loo tukan karaa? Awliyada miyaa loo tukan karaa? Waa maya. Sidaasaan waxba loogu gawrici karin. Gawrac wax lagaga doonayo iyaga ama dhibkooda laisleeyahay aad kaga waxa weeyaan badbaadaan, oo ninka u tukaday iyo ninka iyadoo qasdigiisu sidaa yahay wuxu gawracay waa isku mid, waxba kuma kala duwan. Marka meelaha dadka khalalku uu ka galay waxaa kamid a macnihii cibaadada aan la fahmin. Cibaadadu wuxuu u yaqaanaa un salaada iyo soomka iyo xajka iyo zakada, baryada, gurmad weydiisadka, dawaafka, ka barakaysiga, sidaasoo kale gawraca, nadarka, waxaasoo dhan cibaado uma yaqaanaba. Deetana waa kaa u qaybiyey awliyada shar mashriq iyo maqrib kala joogta, midba waxa weeyaan qeyb siiyey. Sheekhu halkan marka waxa uu ka gudagelayaa arrintaa uu sheegay. Ahlu sunnuhu waa ahlu daliil, had iyo jeer wax wala ay sheegaanba daliil ba u keenaan. Haddii layna weydiiyo laynagu yidhaahdo oo maxaa u daliilo qaarkood inay malaa'igta caabudi jireen, haddana ilaahay mushrikiin uu ku sheegay in lala dagaalamana uu sharciyey, qaarna ambiyada, qaarna saalixiinta, qaarna dayax iyo qoraxda, qaarna dhagaxaanta, mid kastoo kamida kuwa uu sheegay daliil buu keenayaa sheekh. Wadaliilu waxaa u daliilay inaanu rasuulku kala duwin, oo iyagoo macbuudaadkoodii waxay caabudayeen uu kala duwanaa, haddana isku xukmu rasuulku uu ka dhigay. Waxaa u daliila qawluhu tacala, hadalka ilah ui waqaatiluuhum, la dagaalama dhammaantoodba, mid kastoo ilahay cid aan hayn caabuday, xataa laa takuna fitnatun, ay xataa laa yabqa shirkun, ilaa aanu shirki baaqi noqonayn, shirkigu dhulka uu ka dhamaanayo, oo inta shirki iyo kufri uu jiro jihaadna waa jiraa, oo wayakuuna diinu cibaadadii ay noqonayso lilah, mid ilaahay u gaara. Wayakuna diinu, ana cindii bas, wayakuna diinu lilah. Laba aayadood baa jira, labaduba nafs macna yihiin, midna ay ku jirto waxa wayakuna diinu lilah, midna wayakuna diinu kulluhu lilah. Waxaa laga yaaba nuskadiinu inay ta kala qorayso ya suurat lanfaal, aniga waa fi suurat lbaqara.
Markaasa suurat lbaqara waxa weeye waqaatiluuhum xataa laa takuna fitna wayakuna addiinu lilah. Idinkana ta idin qorana waa tii suurati Alanfaal. Marka waa isla macno, xagga macnaha waa isku mid. Marka aayaddu waxay daliil u tahay rasuulku sal alay wasalam ma kala tafriiqin oo qaatiluuhu markuu Ilaahay yidhi hada caamun likuli lmushrikiin, mid laga soo reebay maad aragta oo layihi ka malaa'igta caabudo daayo, marka ambiyada caabudo ama saalixiin, xataa laa takuna fitna. Alfitnatuna waa ashirk. Dhammaantoodba waxay samaynayaan ama malaa'iga caabudaan ama ambiyo ama saalixiin ama dhagaxaan ama dhir, inay shirki tahay bu Ilahi subxana watacala tilmaamay. Wayakuna diinu lilah xataa litakuna alcibaadatu kulaha lilah, ilaa cibaadada ay noqonayso mid ilahay loo gaar yeelo walaysa fiiha shirku liaxad, cid Ilaahay subxaana watacaala xaqiisa wax laga siinayaani. Wa daliilu shamsi waalqamar, inay qaarkood qoraxda iyo dayaxa caabudeen waxaa u daliila qawluhu tacala, hadalka ilahay ui min aayaat ilahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah calaamadihiisa, yani calaamadaha tusiya ilahay jiritaankiisa iyo kelinimadiisa, alleylu wannahaar, habeenkii iyo maalintii. Aayaadka Ilaahay ina tusinayo jiritaankiisa iyo awoodiisa iyo kelinimadiisa labay u qaybsamaan. Aayaatun kawniya. Aayaatun kawniya maxaa looga jeedaa? Makhluuqaat. Oo iminka makhluuqaadka waaweyn oo dhan, habeenkii, maalintii, qoraxda, dayaxa, buuraha, samadan, dhulkan Ilaahay uu fidiyey, dhammaantoodba waa calaamad tusinaysa Ilaahay jiritaankiisa, awoodiisa, kelinimadiisa. Oo haddii caalamkan ilaahyo badan ay ka taliyaan, habeenkiiyo maalintu si ay isuma daba socdeen. Hadday laba ilaah yihiin, mid baa odhan lahaa gebiga wada habeen baan ka dhigaya, midna wuxuu odhan lahaa gebiga wada maalin baan ka dhigaya. Deetana waa caalamkaa la isku dul qabsan lahaa, caalamku waa fasahaadi lahaa. Law kaana fiihima aalihatun ila allahu lafasadata. Aayaadka labaad waa alaayaat sharciya, oo de waa aayaadkan qur'aanka wey. Labada calaamadood ba Ilaahay subxaana watacaala jiritaankiisa, awoodiisa, kelinimadiisa iyo waxdaaniyadiisa waxa weyaan ina tusinaya. Washamsu waalqamar waxaa ka mid ah aayadaha iyo calaamadaha tusinaya Ilaahay jiritaankiisa iyo awoodiisa iyo kelinimadiisa, qoraxda iyo dayaxa ayaa ka mid ah. Bal qoraxda balay maalin walba halkaasi ka soo baxda, halkaasi ka dhacda, dayaxuna saasoo kale u socda. In cid quri ay maamusho taas miyaanay daliil u ahayn? Haddii dad cid kala duwane ay maamusho, yani sidaa muntadamkee nidaamsan umay socdeen, mar un baa isjiir iyo iskhilaaf waxa weeyaan weyman laha. Markay diyaaradahan samada isku jiidhaya, weli qoraxda iyo dayax oo isjiiday miyaad maqashay ya? Ama xidigaha iyo qoraxda oo isjiiday, Ilahi baa subxana watacaala kala wada. Laakiin laba diyaaradoo laba nin ay kala wadaan ayaa hawadaa markay iskaga hor yimaadaan isjiidaya, leeyahay hawadaa ballaaran hadda aan ciriiriga ahayn ayay isku jiidheen. Maxaa isjiidhitaankaasi uu ka dhashay? Maamulkaan cid qura gacanta ugu jirine laba ugu jira. Laakiin caalamkan habeenkiisa, maalintiisa, qoraxda, dayaxa, Ilaahay qura ayaa maamula. Saa awgeed si nidaamsan bay u socdaan. Maalintii Ilaahay ugu talagala caalamkan inuu dhameeyo oo laga guuro adduunyadana aakhiro loo guuro, ayuunbaa qoraxda xagga ay ka soo baxaysa, xaggaa maanta ay ka dhacdo. Taasi waa calaamad tusinaysa in qiyaamihii soo dhawaado. Ilaahay muxuu ihi laa tasjuduu, ha u sujuudina, lishamsi qoraxda, walaa lilqamari iyo dayaxa toona. Marka Ilaahay ma waxaan jirinba oo aan dhicinba ayuu dadka u diidayay? Aljawaabu laa. Waxay aayaddu daliilu tahay mar haddii la yidhi qoraxda iyo dayaxa u sujuudina, kuwa u sujuudi jira oo caabudi jiray inay jireen. Waana ka Ilaahay subxaana watacaala kaga warramay fi suurati Naml. Hudhudkii muxuu yihi maruu ka soo warramay gabadhii boqoradda ahayd reer Saba u talinaysa? Wajadtuhaa wa qawmaha yasjuduuna lishams min duuni illah. Waxaan helay bu uhi gabadhaa iyo dadkay u taliso oo qoraxda u sujuuday Ilaahay sukay. Wa daliilu lmalaa'ika, dadka qaarkood malaa'igta inay caabudi jireen waxaa u daliila qawluhu tacaala, hadalka Ilaahay uu yidhi walaa ya'murakum, Ilaahay idinma amrayo, an tattakidu lmalaa'ika, malaa'igta inaad ka dhigataan, iyo wanabiyiina nebiyada, arbaaban, rabbiyaal ay caabudaan. Marka wax Ilaahay idin amray maaha, wax idinku aad iska samaysay wey.
Cidda malaa'igta waxa weyaan caabudaay. Marka aayadda waxaad tusinaysaa inay jireen dad caabuday malaa'igta iyo kuwa nebiyada caabuday, taasina ay tahay shirki. Oo in malaa'igta haddii la caabudo cibaadaadkii wax laga siiyo sida baryadii iyo dawaafkii iyo gawracii iyo gurmadalabkii iyo baqihii iyo rajadii, inay shirki iyo kufri iyo gaalnimo noqonayso, maxaa u daliila? Aayaddan bal sii akriya: walaa yaamurukum an tattakidu almalaa'ikata wannabiyiina arbaaba ayaamurukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Mise muslimiin? Muslimuun. Nacam. Ilaahay ma wuxuu idin amrayaa gaalnimo intaad dad muslimiina ahaateen kadib? Marka macnaheed waa maxay? Haddaad malaa'igta caabudaan oo cibaadaadka wax ka siisaan iyo haddaad nebiyada caabudaan, waa gaalnimo taas. Marka ilahay gaalnimo idin amri maayo. Marka hadda waxay radin ku tahay cubaad alqubuur, dadka xabaalaha caabuda ee odhanaya nacam cibaadatu alawliya wasaalixiin gaalnimo maaha. Haddii cibaadadii malaa'igta iyo nebiyadu ay gaalnimo noqotay, maxaad umalaysa cidda ka sokaysan? Wa daliilu lambiya, waxa u daliila ambiyada inay qaarkood caabudi jireen qawluhu tacaala, hadalka ilaahay uu yihi: waid waqti xus qaala allahu, ilaahay uu yidhi, yaa Ciisa bna Maryam, Ciise ina Maryamow. Ka aayadda hore waxaynu ka qaadanaynaa, cafwan, yaana malaa'igtu inay jiraan. Ka asalukum su'aal: malaa'igta ilahay muxuu ka abuuray? Maxay ka samaysan yihin malaa'igtu? Nacam, nuur. Nacam, si xadiidka saxiixa kusoo aroortay, malaa'igta ilahay nuur buu ka abuuray, jinkana naar, insigana mima wusifa lakum, dhoobada ilaahay uu noo sifeeyey, saasuu yihi rasulku sal la alay slam. Marka malaa'igtu waa khalqi jira. Aliimaanu bilmalaa'ika muxuu ka mid yahay? Yaa sheegaya? Nin yar baan rabaa su-aasha ka jawaab. Aliimaanu bilmalaa'ika muxuu ka mid yahay? Aliimaanu bilmalaa'ika maad yartaada anta kabiir ya rajul, lasta bisagiir. Nacam, min esh? Min arkaan aliimaan. Qofka malaa'igta rumayn waayo hadda tiro ka hor idhaa wax malaa'ig la hahda ma jirtaba, muslim miyuu ahaanaya kaas? Hada laysa bimu'min. Arkaantii iimaanka ayuu mid uu ka maqan yahay. Marka khalqi malaa'ig la yidhaha inay jiraan baynu rumaynayna. Malaa'igta sifaadkooda ta ugu muuqashada badan ee ilaahay qur-aanka uu ku sheegay yaa garanaya? Abrazu sifa min sifaati almalaa'ika, nacam, laa yacsuuna allaha ma amarahum wayafcaluuna ma yu'maruun. Ilaahay wuxuu amray way sameeyaan, ilaahayna ma caasiyaan amarkiisa. Daaca iyo cibaadun bay ku jiraan iyo khayr. Maxaa taa laynoogu sheegayaa? Inaynu kaga dayanaa la rabaa. Cabdiraxmaan, malaa'igtu wax ma cunaan? Ya laa taakulu malaa'ika, malaa'igtu waxba ma cunaan. Nacam, daliil nabiy llahi Ibraahim markay u yimaadeen uu raashinka usoo dhigay, ma akalu. Nacam, quudkoodu waa ilaahay cibaadadiisa. Rasuulku wuxu uhi sala allah alay wasalam: atat isamaa waxuqa laha an taita. Samadii baa jiiq jiiqlaysay. Awrka marka la raro maaragtay ee rar culus la saaro wuu jiiq jiiqlayaa, soo ma? Samadii baa jiiq jiiqlaysay, xaq baanay u leedahay inay jiiq jiiqlaysay buu rasuulku. Waayo ma jiro mawdicu shibrin, meel taaka qadarkeed leeg oo samada kamida, ilaa malag baa jooga ilahay u rukuucsan, ilaahay subxana watacala u sujuudsan. Albeyt almacmuur guriga la yidhaahdo ee samaa saabica ku yaal, 70,000 oo malag ayaa maalin kasta ilaahay ugu cibaadaysa. Mar maalintaasaana ugu dambaysa, dib uguma soo noqdaan, khalaas. Malaa'igta wuxuu ilaahay u fuliyaa tashakul, inay suuro kale isu yeelaan. Dee xadiidkii waad garanaysaan saxiixeynka ku yaalay, Jibriil rasuulka sal allau alay wasalam wuxuu yimi isagoo suuro nin leh, soo ma? Kharaja calayna rajulu shadiidu bayaad athiyaab shadiidu sawaad ashacr laa yuraa calayhi atharu safar walaa yacrifuhu mina axad. Ilahay baa taa u fududeeyey. Laakiin markay suuradoodii dhab tahay in ilaahay uu ku abuuray ay leeyihiin, aad bay u weyen. Rasuulku wuxu uhi waxaa arkay malaku Jibriil oo suuradii ilaahay ku abuuray oo 600 oo garab buu leeyahy, 600 janaax.
Qad sada ufuq, jihada uu iga xigay gebigeeda wuu daboolay buuri, waxba kama arkayn. Nacam, malaa'igta guud ahaan waa inaynu rumayno, kuwa magacyadooda laynoo sheegana waa inaynu rumayno, kuwa shaqooyinkooda gaarka ay qabtaan laynoo sheegana waa inu rumayno. Waa inaynu jeclaano malaa'igta, waayo Ilaahay baa jecel, Ilahay bay subxaana watacaala keliyeeyaan, Ilahay bay subxaana watacaala mar walba cibaadadiisa u taagan yahay. Nacam, marka almalaa'ikatu walambiyaa caabiduun laa macbuuduun. Malaa'igta iyo ambiyadu waa kuwa Ilaahay caabuda ee maaha kuwa iyaga in la caabudo mutaystay. Ambiyada maxaa u daliileen dadka qaarkood ay caabudeen? Qawluhu tacaala, qowlka Ilahay ui: waid waqti xus qaala Allahu Ilaahay uri yaa Ciisa bna Maryama, Ciise ina Maryamow. Maxaa loo yihi Ciise ina Maryam? Ya liannahu khalaqahu Allahu min gayri abi, Ilaahay wuxuu abuuray aabba la'aan. Yuhuuddu maxay ka aaminsanaayeen Nebi Ciise? Inuu maxay yahay? Inuu Ilaahay yahay. Alyahuud ya rijaal, alyahuud ya la alyahuud, alaysa cindakum tadabur fi lkalaam? Nasaaro idin maan odhan kiristaan, yuhuud baan idin ibnu zina inuu yahay ayay ku sheegi jira. Waxaana aaminsayen iyagu inay dileen, manay dilina, nin baa waa isku dayeen inay dilaan oo dembigii waxa weeyaan dhabarka u riteen, laakiin may dilin. Ilaahay baa nin kale suuradiisu u yeelay, Nebi Ciisena rafiyey. Ka Nebi Ciise miyuu dhintay mise uu nool? Xay, saasaynu ictiqaadsan inuu Nebi Ciise uu nool. Nebi Ciise inagu ma rumaynayna mise waynu beeninayna? Nu'min anahu cabdun wa nabiyun lilah, laakiin maynu raacayna? La, diintii Ilaahay isaga uu ku soo dejiyay Ilahay wuu nasakhay. Oo Ilaahay cid kastoo Nebi Maxamed soo gaadha, walow kuwii diintiisa haystayba ha noqdaane, wuxuu ku waajibiyey inay Nebi Maxamed raacaan. Marka halkaa masalaan uga socdaayo, dadkeena qaar juhaalaba waxay yidhaahdaan waar yuhuuddu diintii waxay haystaan Nebi Muuse, kiristaankuna diintii Nebi Ciise, inaguna diintii Nebi Maxamed, dhammaanteenba nebiye Ilaah baynu daba soconnaa, diin Ilaahay soo dejiyena waynu haysanaa. Haddii saa la yidhahdo ka warrama, saxda hadalkaas? Ayib, limaada baan sax u ahay? Nacam, la Maxamed, la uriidu gayrak. Nacam, saxiix, hada huwa aljawaab, yani ikhtisaara. Ilaahay soo dejiyey diimaha hore, rususha hore soo diray ayaa nasakhay oo yihi nebigaa ka dambeeye aan soo diray raaca. Oo Nebi Maxamed muxuu yihi? Mid kastoo yuhuudiya ama kiristaana oo maqla Nebi Maxamed in lasoo diray oo aan rumayn, naar ku gelaya, waana gaal. Marka Nebi Ciise Allah subxaana watacaala aabba la'aan buu abuuray, Ilahayna taa awood buu leeyahay. Nebi Aadamna biduuni abin walaa um, miyaanay taasi kasii darayn? Maxaa Nebi Ciise loola yaabay? Nebi Ciise aba hooye lahaaye, balka aabbe iyo hooye la'aan Ilahay abuuray ka hor. Saa awgeed bala wuxu uhi: ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadam khalaqahu min turaab. Maxaad Nebi Ciise ula yaabantihi in Ilaahay aabba la'aan abuuray? Nebi Aadam ba Ilahay ciid buu ka abuuray, aabihi hooyo toona may dhalin. Yaa Ciisa bna Maryam, Ciiseyna Maryamow ayaa Allah subxaana watacaala yiri. Waxaan aayadda ka qaadanayna qofku haddaanu aabbo lahayn yaa loogu yeedhaya? Hooyadii. See suurta ma qof aan aabbo lahayn baa jira oo Nebi Ciise aan ahayn? Nacam, haddii qofku aabbo sharciyo guur iyo nikaax sharciya ku dhalay aanu lahayn oo ibnu zina uu yahay, aabbo ma leh, hooyadu baa loogu abtire, waa ina Xaliimiyo ina Xabiibo wey, aabbo ma jiro. Anta qulta, ma adigaa ku ihi linnaasi dadka, ittakiduuni iga dhigta aniga iyo wa ummiya hooyaday ilaahayni laba la caabudo min duuni ilahi, Ilaahay sokadi? Maadaa dadka sidaa ku yihi Nabi Ciise? Ilaahay wuu ogyahay Nabi Ciise dadka inaanu saa ku odhan. La bacdayn insha Allah, bacda dars, asu'aal bacda dars insha Allah. Marka laakiin Allah subxaana watacaala wuxuu ugu quus goynayaa kuwii sidaas sameeyey oo Arrintoodu inay been ahayd Allah subxaana watacaala uu muujinayo. Marka hadda innaga maxay daliil inoogu tahay? Nebi Ciise Ilaahay su-aashan muxuu weydiiyey? Waxaa jiray dad sidaa sameeyey oo cibaadada Ilahay xaq uu lahaa Maryam oo Ciise hooyadiiya siiyey ama Nebi Ciiseba siiyey. Qaala wuxu uhi Nebi Ciise, subxaanak, Ilaahayow xumaan o dhan waad ka nasahantay, waad ka fogtay iyo in lagu shariik yeelo. Maa yakunu lii, iima banaana aniga, an aquula inaan idhaahdo maa laysa liya bixaqin, waxaanan xaq u lahayn. Oo bimacnaa anigu xaq uma lihi inaan idhaha halay caabudo, anu makhluuq baan ahayo in lay caabudo mabaan mutaysan. Marka aniga suurtagaliga maaha Ilaahay inaan dad ku idhi aniga i caabudo. In kuntu qultu haddaan idhi faqad calimta, ilahay waad og tahayba oo adigaa iga markhaatiya. Taclamu, ilahay waad ogtahay maa fii nafsi, waxaa nafteyda ku sugan oo sifaada iyo waxaan ku hadlay iyo waxaan qalbiga ku qabtayba. Walaa aclamu, anigu Ilaahay ma ogi maa fii nafsik, waxaa Ilaahay oo adigu aad ku tilmaaman tahay. Oo annafsu halka waxa looga jeeda bimacna daat, maa fii daatika, ilah waxa daatadaada ku sugan anigu ma ogi. Oo Ilaahay subxaana watacaala ma sifayn karno, kama warrami karno intuu Ilaahay noo sheegay mooyaane. Oo Ilahay waa geyb, ma aragno Ilaahay subxaana watacaala, waa inaga qarsoonyi. Inaka adigu anta adiga ayaa callaamu lguyuub, ka waxyaabaha maqan oga. Sifada ilahay adiga ayaa la gaara, oo cid aan adiga ahaynoo geybka ogi ma jirto. Calaa kuli xaal aayaddu waxay noo tilmaamaysaa Nebi Ciise dad caabuday inay jireen. Nebi Ciisena wuxuu ahaa yani nabiyun min ambiyaa illah. Taasina markaa waxay tilmaamaysaa kuwii Nebi Ciise caabuday waxaa la tilmaamay inay ilaah ay ka dhigteen. Marka macnaheedu mushrikiin gaalaabay ahaayeen weyi, maadaama ilahay cidan inay caabudeen. Looma cudur daarino, lama odhan nebi bay cibaadaadku wax ka siiyeen, iska daaya mar haddaanay dhagax iyo geed waxba ka siin. Markaa taasi waxay noo tilmaamaysaa in Ilaahay subxaana watacaala cid kasta oo makhluuq cibaadaadkii wax ka siisay uu Ilaahay ku inkiray oo uu ku dhaleeceeyey, iyo inaan shareecadu aanay kala geyn oo laba xukun aanay u kala samayn qofka dhagax caabuda iyo qofka malag ama nebi caabuda. Dhammaantoodba mar hadday makhluuq caabudeen mushrikiin ay yihiin, xukunkooduna uu yahay alqatl, haddaana Allah subxaana watacaala u toobadkeeno tawxiidkaana usoo noqon. Halka ayaa insha Allah darsigu caawa inoogu joogi doonaa. Hal dersi ayaa inoo hadhay, habeen dambena waa jumce. Aniga ra'yigaygu wuxuu yahay in habeen dambe halkaa dersi aynu dhigano. Haddii si aad tidhahdaan habeen dambe fasax aynu iska ahaano, sabta aynu dhigano, muwaafiq baan. Famaa ra'yukum? Habeen dambe miyaynu dhiganaa mise waynu fasaxnaa? Waa dhiganaa ya ayib. Laylat ljumuca oo habeen dambaa dersiga waynu dhiganaynaa, waanaynu dhamaynaynaa insha Allah. Saas soo talagala. Wallahu aclam, sala ala nabiyina Maxamed. Nacam ya akhi, su'aalak. Ha. Nacam, waa su-aal fiican. Maxay u kala duwanta qofku inuu idhahdo ana calaa millati Ibraahim iyo inu idhahdo ana calaa millati Ciisa? Waxaynu leenahay rusushu waxbay isku waafaqsanaayeen, waxay isku waafaqsanaayeen tawxiidka. Rusushoo dhami Ilahay in la keliyeeyo taa isku mid bay ka ahay oo cid kale aan la caabudi karin. Marka waa inagii tilmaamnay marka la leeyahay Nebi Ibraahim calaa millati Ibraahim, waxaa looga jeedaa tawxiidkii baa looga jeeda, loogama jeedo sharaa'icdii iyo axkaamti. Taa ambiyada waa ku kala duwanaayeen. Marka haddaad tira ana calaa millati Ciisa, haddaad uga jeedo tawxiidkii Nebi Ciise hayste ayuun baan haystaa, sax bay noqonaysa. Lakin haddaad uga jeedo shareecadii iyo axkaamtii Ilaahay kusoo dejiyey baan anigu haystaan aaminsanay, taasi waa gaalnimo. Shareeco Ilaahay nasakhay oo meesha uu ka saaray ayaa waxa weeyaan aad sheeganaysaa inaad haysato, haysashadeeduna marka waa gaalnimo wey.
Macquul
Sax, taa nebiyadoo dhan baynu ka ictiqaadsanay inay Ilaahay addoome Ilaahay ahaayeen, rusul Ilaahay soo diray, Ilaahay xaq uu kusoo diray, diinta Ilaahay usoo dhiibay ay sax ahayd. Laakiin iminka dee sax maaha oo Ilaahay soo dejiyey ayaa nasakhay, oo qofna Ilaahay ka yeeli maayo diintii Nebi Ibraahim baan haystaa oo axkaamtii sharaa'icdiisa oga jeeda ama tii Nebi Muuse ama tii Nebi Ciise. Ee ta Ilaahay uu ku nasakhay qofku inuu qaato ayaa waajiba, hadduu qaadan waayona waa gaal.
Muxuu Ilaahay u gaalaysiiyey ahlulkitaabka? Ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiin, miyaanu Ilahay odhan? Kuwii mushrikiinta ahaa ee nebiba aan nacam shareecadii aan haysan iyo kuwii ahlulkitaabka ahaa ee shareecadii Nebi Muuse haysiiyo shareecadii Nebi Ciise, labadaba Ilahay muxuu ku tilmaamay inay kufaar yihiin. Ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiin. Maxay u kufriyeen? Shareeco Ilahay soo dejiyey bay haysteen. Markii Nebi Maxamed lasoo diray ayaa shareecadaasi ay noqotay mansuukh, mid aan shaqaynahay. Allihii soo dejiyey baa nasakoo meesha ka saaray. Qofka markaa ila weli way sii shaqaynaysaayo, waxa weeyaan waa jirtaa oo waa lagu dhaqmi karaa oo waa diin Ilaahay kuu dhaweynaysa, inuu gaal yahay buu Ilahay subxaana watacala tilmaamay. Wuxuu yihi Ilaahay, wuxuu yihi: kulu nafsin daa'iqat lmowt. Qaala ayan taclamu ma fi nafsi walaa aclamu ma fi nafsi. Manaa labada aayadood ma iska hor imanayaan miyuu ujeedaa? Manaa Allah subxaana watacaala wuxuu ujeedaa baan filayaa, Ilaahay wuxuu Nebi Ciise wuxuu tilmaamay, wuxuu Ilaahay ku itlaaqay ama ugu yeedhay kelmadda nafs, taclamu ma fi nafsi walaa aclamu ma fi nafsik. Ilaahayna wuxuu yihi kulu nafsin daa'iqat lmowt. Marka nafsullahi miyay kamid tahay nafaha geerida dhudhaminaya? Saas baan filaya inay su-aashu tay, soo maha? La, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi kulu shayin haalik ilaa wajh. Ilahay baa saa kaaga jawaabay. Shay kastaaba waa dhimanaya, waa halaagsamaya, Allah subxaana watacaala mooyaane. Marka kullu nafsin marka la leeyahay daa'iqat lmowt, waxay ahlucilmigu yidhaahdaan iyo mufasiriintu kullu nafsin oo kutiba calayha almowt, naf kasta oo Ilaahay uu qadaray inay dhimataa way dhimanaysa. Imaha macneedu shay kasta oo nafsun la yidhaahdaa inuu geeri dhadhaminayo, oo Allah subxaana watacaala qatcan si go-an ma soo gudagelayo aayadda kulu nafsin daa'iqat lmowt. Wuxuu leey ma alfarqu bayna hadi alcibaaraat ashaafic walmashfuuc calayhi walmashfuuc bihi walmashfuuc lah? Xalay baynu ka hadalna. Ashaafic waa ka shafeeco qaadaya, almashfuucu lahuna waa ka loo shafeeco qaadaya, almashfuucu ilayhina waa ka shafeecada dee laga doonayay, loo tegaye laleeyahay hebel waxaa u ogolow. Qofkii meel fog ka yimi insha Allah waa iska tegi karaa. Hal yatashakal aljinu bilinsi? Biduuni shak, jinku insi ma isu soo ekaysiin karaan? Ha, insina way soo ekaysiin karaan. Xadiis saxiixina macnaa wayna tusay oo nin saxaabada kamida oo Madiine ka tago Khaybar kusii socda ayaa waxaa ka daba yimi laba nin, isagu insi caadiya u moodayey. Mid saddexaad baa labadii ka daba yimi oo kule irjica irjica, war soo noqdo soo noqdo, ninka ka hadha. Isa markuu ku qayliye uu kaga tiraabay way ka hadheen. Maray ka hadheen buu u yimi, wuxuu yihi waxaa nahay jinkii muslimiinta ahaa, marka labadaa nin baa doonay inay wax ku yeeleeyaan oo aniga la hadlay, rasuulka Ilaahay salaam naga gaadhsi, waxaad u sheegtay inaynu sekadii xoolaha iyaga ururinayno, haddii rasuulka ay u habboon tahay o u cuntantana waan u keeni lahay. Marka haddii xoolahoodu waa wax kale wey, waa nooc kale, wax rasuulka haddii loo keeno anfacaya baanay ahayn. Marka calaa kuli xaal jinku insiga waa isu eekaysiiyaan, bal xayawaanaadka isu eekaysiiyaan. Rasulku sal ly slam wuxu markay masasku guryaha soo galaan markiiba hallaynina. Waxaa dhacday nin saxaabi oo jihaad ku maqan ayaa gabadhiisii oo weliba aroos ku cusbay oo gurigii hor fadhiduu yimi. Dabeetana hinaaso awgeed baa gabadhii waxa weeyaan yii xaal kastaad guriga uga soo baxdo banaankaa usoo fadhiiso. May ahayn sida dadkeenan oo kale dumarku iyo uqaaqaawan ay guryaha hortooda iska wada fadhiyaan. Deetana waxay tiri bal orodoo guriga waxa ku jir sariirta bal waxa saaran orodoo eg. Masweeynoo sariirta dusheedii isduuduubay ayuu arkay. Dabeetana markiiba seeftuu ku dhuftay, ninkii gurigiibaa ku dumay, labadoodii kay naftu ka hor baxday lama garanayo. Markaasaa rasuulku uhi alcawaamir, yani masaskan iyo abeesooyinka guryaha soo gelaya ha dilina horta abhiya. Abhinta sooma garanaysaan? Manaa waxaad tidhahdaan haddaad nabadgelyo doonaysa iga bax. Haddii uu jin yahay markaa waa iska bixi doonaa, nabadgelyo uu doonayo. Haddii waxa weeyaan mas caadiya uu yahay ama jin daalimo uu yahayna markaa inaad dishaa waa ku banaanta.
Laba noocun buu rasuulku soo reebo uu yihi iyaga iyadoon la adhin baa la dilaya. Baalka la idhaahdo jilbiska, maska yaryaro gaagaaban halista halaqa ya nacam, iyo waxa weeyaan ka mid laba liid halkaa kule madaxa ka bilaabma ilaa dhabarka, labada iyaga markiiba waa la dilaya, waa halis wey. Waa kuwa ahlucilmiga waxay dhahan gabadha uurkali markay eegto, wala xadiiska qaarkeed bay kusoo aroortay, ilmuhu wuu ka soo duula. Marka waxaan uga jeedaa xataa xayawaanaad bay isu soo ekaysiiyaan, iska dhaaf waxa weeyaan bani aadam. Hal hunaaka adila tadulu cala ana almalaaika tamuut? Laa wax daliiloo tilmaamaya malaa'igtu inay dhimato waxa weeyaan ma garanayo. Ma alfarqu bayna almu'min walmuslim? Maanaa alislaam waliimaan tiraahid baa ka fiican. Alislaam iyo aliimaan maxaa udhexeeya? Haddii meel lagu wada sheego alislaam waliimaan way kala macno duwan yihin. Oo iimaanka waxaa looga jeedaa iimaanka qalbiga, sida aliimaan billah, birusulihi, bimalaa'ikatihi, bikutubihi, bilyawmi alaakhir, bilqadar khayri wa shari. Islaamkana waxaa looga jeedaa acmaasha muuqata, sida shahaateynkii lagu dhawaaqayey, salaadii, soomkii, zakadii, xajkii, acmaasha muuqataa islaamkii looga jeeda. Oo haddii meel lagu wada sheego. Lakiin haddii midkood la sheego labadii macnoba wuu tusinaya, oo iimaankii qalbiga iyo acmaashii muuqatay labadaba wuu tusinaya. Haddii meel lagu wada sheego alislaam waliimaan way kala macno duwan yihin, oo midna daahir ku tusiya waa islaamka, midna baatin ku tusiya waa iimaanka. Haddii mid qura meel lagu sheegana labadii macnoba wuu tusinaya, aldaahir walbatin. Wallahu aclam, waxka bilahi tawfiq, wsala allah ala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi waslama tasliima.